Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta feli guuli deelaha ka dhawaada warka duhurnimo warteel Karlaadi dhandoorada warkaananka door kulan senka guuli doontaan senka haynamay waa kumid ah duhurnimadan Khamiis ee tatartiya keedan 20-ka bil lamaad 2025-ta. Anaa cuskaaweysiina deersan weyba markaasi qodobada kumid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba sunna qadahaye waa ana hogaanka madalo iskaaladowka wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika. Cabdiraxiin Carab yani faahfaaye.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cigad, iyo nagadaha ay dhowaan guddoomiyaha cusub Madasha Iskaashiga ee Geeska Afrika. Madalka shaaci gebagabadii shirkii 23aad ee lakaqobaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Mudane Biixi Iimaan Cigad iyo la filahay in uusa xilka guddoominimo si rasmi ah uusan la wareega horaanta bilo Abriil 2025-ta, usoona kula wareega doona dijay wasiirkii maaliyadda ee Itoobiya oo haayay guddoonka madalo lamaad lamadii sana ka dambeeytii. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cigad, qoraal kooban hasaareeya waanan kama hadnagay sidoo kale bogaadii golaha. Wali kale us sheegay inuusan la shaqeeyay doono si xufun oo cadaalad leh, uusan maamulo doona madala iskaashadowka ee Geeska Afrika. Cabdiraxiin Carab, Warteelka Arlaadi, magaalada Muqdisho.
Ciidamada sinye dhini kale Axmed Madoobe weliba markaasi isu hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya isu ka eedayay siyaasadeeyowka mashaariicda iyo weliba howlo la xiriira kaabayaalka dhaqaalo ee dalka. Walxayaha dowladda Jubbaland ee markaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku hadlay daafurka shirweynaha bandhiga maalgaladowka dhaqaalo buluuga ee Jubbaland weliba isu sheegay in hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sidaas mashaariicda iyo weliba howlo la xiriira kaabayaalka dhaqaalo ee dalka. Walxayaa weliba markaasi isu sheegay inay hogaanka talada dalkiyo hayaan liinka aamino korna mas-uuliyadda maamulka ee markaasi howlo mashaariicda iyo adeegyada bulshada weli hadda markaasi ku dambeeyana Jubbaland iyo gaar iyo maamulaas howlo mashaariicda weliba maalgaladowka.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka usiiye diiday warqada ogolaansho sibasburji diblomaasi usunkaseeda Waa dalka Koonfur Afrika.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba markaasi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya indiiday warqadda ogolaanshaha baasaboorka diblomaasiga sunkosada dalka Koonfur Afrika kureeda markiisa casuumada sukaale jaalida Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Ilwareedyo weliba ay sheegaan in mudane Roble oo markaasi safarjiisu kaba heliyaayeen xildhibaano ku tirsan baarlamaankii wasiirri hore, islamarkaasna go-aanka la kadiida warqadan ogolaanshaha iyo markaasi kukoyti madaxdan ka sareyta dalka. Waliba la kawadeynay ra-iisul wasaare Roble usu ambaxa dalka Koonfur Afrika geeko oo markaasi khamiise soona markaasi is isticmaalo baasboorjiga Sweden. Kureed markii ra-iisul wasaare Roble markaasi lindiidii inay baasboorjiga diblomaasiga markaasi radiisu cusboonaysiada, waliba markaasi iyo warqoraal bartiisa dhikay Fahad Yaasiin soon markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo ka tilmaamay shaqsi aan hormeeyana ra-iisul wasaare isu ku horay. Waliba sidoo kale usoo ka tilmaamay in isay mas-uul qaladii saxbo kala safan u lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uusa markaasi bartiisa kasoo dhikay waliba markaasi isu angoranaya mudane Xamse Cabdi Barre walwalba niyuusada ka cadee ulhayay waliba hayti toona falaay, laakiin marnaba mukufalaan ni mas-uulkiisu xafiiskiisu kula wareegi usoo xurmi dareeyow oo uusan diidow warqad qaranjay isu xagoonsun kuleeya, waana maamuus iyo wada leeyiin madaxda qaranka hawada marti oo dhan. Mudane Xamse Cabdi Barre, haddii sidaas foolxun aadaan la dhaqanta ra-iisul wasaarihii aada xilkada kula wareegtay Maxamed Xuseen Roble eyeye qofkan hari ee mudnaantiisiyow iyo qoraalka eray Fahad Yaasiin bartiisa kasoo dhike. Maloog sababta ku dambeyta go-aanka, iyadoon markaasi xusid mudantay in ra-iisul wasaare Roble ushay shaqsiga ku shaqeeyay inay madaxda hadda talada hayta iyo ku koyaan doorasho isu qabadii iyo weliba in isu dhexda usan hiridi xilli isu dalkusu ka jaray marxalada adag.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddaan fiirino kumid ah Trump waliba markaasi Zelensky isu tilmaamay kaliya taliye, waana markaasay bilaa doorashe. Ulhayaha Mareykanka Donald Trump iyo waliba markaasi Arbacday shalay kula uusan weeraray markaasay ulhayaha Ukraine Vladimir Zelensky usoon uusan ka tilmaamay inuu isayay kaliya taliya bilaa doorasho, waana kadreed markii Zelensky uusan ka eedeeyay Trump inuu ku nooliya goob marin habeen habaabineed oo markaasi Ruushka isu sameeyay. Trump iyo waliba toddobaadkii hore lama filaan uusan sheegay inuu khadka telefoonka iskala hadlay ulhayaha Ruushka Vladimir Putin, talaadadaasna markaasi la aragay bilowga dadaal oo markaasi suwida maamulka cusub ee ulhaya Trump salahabjada dagaalka Ukraine iyo waliba Ruushka ku dhexeeya. Habhaato tallaabadaasi waliba muuqatay in markaasi qanaan ulhaya Volodymyr Zelensky, kaasoona isu muujiyay cabsi in isu ulhayaha Mareykanka isu iska dayay in isu dagaalka usa ka afjara shuruudo markaasi ciidanka Fayla ee Moscow markii linferi Kiev. Qoraale isdabarooga markaasi Trump uusa dhiki bartiis bulshada ee xaqiiqda iyo waliba uusa ka aadayay Zelensky in isu markaasi diidiyay in doorasho ku qabad Ukraine bili Abriil sanadkii 2024 iyo qorshaysan niyada iyo dheeda doorasho Ukraine. Hab ahaato waliba markaasi Ridison dhikay duulaankii uusa Ruushka usa qaaday bili February ee sanadkii 2022. Trump iyo waliba ka safay Zelensky news iyo majaajalistay ilaa xad guuleystay, waliba markaasi kale sheegay in isu Mareykanka isu kula hadalay qorsheeyowka $350 bilyan si uusan la gala dagaal isu markaasi guuleysi korna, isla markaasna iyo aana mudnaan in isu markaasi aan bilowna dagaalkaasi. Hadalkan ayaa waliba isweydaarsadeen Trump iyo waliba Zelensky iyo kuye maalin kuleed markii iyo wasiirada amuuro banaanka Mareykanka iyo Ruushka iyo ku kulmay magaalada Riyadh hal milasan iyo markaasi dhawaaqan guddiyo reer sare oo si diyaar markaasi sii diyaari doona xanaanka laha ka afjaro karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan baa melisninka warkii duran warteelka raadana caskari sinadiraysiyaana sinsaari maxaa Abdulqaadir dhinka mardahay tan iyo warkoodama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.